Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynaa xilligana waxaa ugu waaweyn xog culus oo aan ka helnay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo mar kale cirka isku shareeray ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo tillaabooyin culus qaadaya una safraya wadamo eena dibadda ah. Haddaba wadamada xilligaani uu ku wajahan yahay iyo dhabarsibinta siyaasadeed ee culus ee Siciid Deni xilligaani u bilaabay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo banaanka keenay qaar ka mid a qodobada ee sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen in ay tahay sharci darro. Haddaba sababta ka dambeysa iyo xildhibaanadu arrintani si toosa isugu khilaafay, mas-uuliyiinta eena ugu sarreysa guddoonka oo fariin adag u diray xildhibaanadaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar eena ku tegay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Haddaba eena safarka madaxweyne Qorqoor waxa uu daaran yahay iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qeyb ka ah ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Kulamo amni oo ka socda gobolka Mudug iyo howlgalla culus oo la fulaya xilligan inay ka dhacaan qeybo ka mid a deegaanadaasi ayaan halkan inkala wadaagi doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare si aanu helno saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Halkan Somali Life Mediana subscribe saara si mar walba aad ula socotaan xogaha aan halkan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, uu qaaday tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo xilligani kasii daraya xiisada siyaasadeed ee taagan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in safara qorshaysan ugu baxo wadamada dibadda, islamarkaana halkaasi uu kala kulmo dhinacyo badan, kuwaasi oo xilligaani uu weydiisanayo in si toosa garabsiin siyaasadeed uu kaga helo, waxyaabo badanna ay u ballanqaadeen. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligaani ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo qaarkood si aada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga xumaatay, waxaana socday xilligaani dadaalo kala duwan iyo qorshayaal dowladdu ay dejinayso arrintaasi ku aadan, maadaama ay jiraan xilligaani waxyaabo badan kuwaasi oo loo baahan yahay si toosa in looga fakaro. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay socdaan waxya xilligaani qorshayaal kala duwan oo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyadan, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni mar kale lagu soo gelinayo xayndaabka Villa Soomaaliya, maadaama uu sheegay xilligan wax wada shaqayn toosa inuusan la yeelan doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in xilligaani maamulka Puntland uusan ku dhaqmi doonin dastuurka heer federaal, maadaama xilligan isagu ku tilmaamay in waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin, Puntlandna xilligan ay qaadatay qorshe midaysan oo iyada u gooniya. Si kastaba ha ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligaani u muuqda in uu xilkaasi kasii wadaya khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, asagoo xilligaani garab siyaasadeed weydiisanaya dhinacyo badan oo dibadda ah. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay si toosa xilligaani arrimahaasi xoggaal u tahay, iyadoo qorshe rasmi ah xilligaani ka degaysa arrimahan. Marar badan xilligaani waxaa si caadi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay si wanaagsan kaga wada shaqeeyeen xilligaani sidii mowqif isku mida looga qaadan lahaa arrinta xilligaani taagan ee ku aadan Puntland. Hase yeeshee waxaa dhif iyo naadir ah in si isku mid ah ay arrintani u maareeyaan, taasi oo hadalhayn badan ay ka dhalatay. Siciid Deni ayaana dhinacyada heer federaal waxa ay dhowr mar dooneen in ay qaataan tillaabooyin kala duwan oo isku mid a, islamarkaana la qorsheynayo in xilligaani wax laga qabto arrimahan, balse dowladdu waxay xilligan ay u muuqataa inay ku guuldaraysatay xal u helidda arrimaha muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar uu codsiyo kala duwan u diray, islamarkaana uu ka dalbaday in arrintani la xaliyo lagana gudbo waxa xilligaani taagan, balse taasi uu ku gacan sayray Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay sheegtay in Puntland xilligaani si aana dowladda ka madax bannaan ay u dhaqmayso inta dastuurka laga dhammaystiraya hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaabo kala duwanna xilligan arrintaasi looga falceliyey. Ayaa waxaa dhinacyo badan oo siyaasiyiin ay ka jawaabeen arrintaas, ayagoo Siciid Cabdulaahi Deni si toosa u dhaleeceeyey. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaana xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo lagu xasuusinayo Siciid Deni in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo awood siyaasadeed oo weyn ay u leedahay inay samayn karto isbeddel, islamarkaana ay si weyna kaga qayb qaadan karta arrimahan.
Balse xilligani waxaa jira dadaalo kala duwan oo asagu xitaa uu bixinayo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligani ku aadan arrintan, islamarkaana uu sheegay asagu in uusan marnaba qaadan doonin, dowladda federaalka Soomaaliyana ay si toosa u faragelinayso arrimaha siyaasadda maamulka Puntland. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa is-hortaag ku sameeyey ee sharciga ay soo gudbisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Qaar ka mid ah xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday inay ansixiyaan xeerka NISA ee golaha la horgeeyay, taasi oo ay ku tilmaameen in ay ku jiraan qodobo u baahan in xilligaani aan wadatashi ballaaran laga sameeyo, islamarkaana waxyaabo badan ayagu ay u arkaan xilligan inay dhibaato geysan karaan. Xildhibaan Cabdulqaadir Shariif Najeeg ayaa waxa uu xildhibaano uu ka mid yahay asagoo ay sheegeen in xilligan uu u baahan yahay in xeerkan golaha wasiirada ay meel mariyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in baaritaano kala duwan lagu sameeyo, islamarkaana xildhibaanadu ay si toosa kaga doodeen. Waxa uuna xilligaani eed culus u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo uu sheegay inuu lacago badan oo sharci darro ah uu kusoo qaatay sharcigan meelmarintiisa, islamarkaana Mahad Salaad uu horkeenay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanadu aysan aqbali karin. Sidoo kale xildhibaano kale oo ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa ay sheegeen xilligaani in aan la dul qaadan karin sharcigan oo la doonayo si khasaba in lagu meel mariyo, islamarkaana xildhibaanadu ayagu ay kasoo horjeedaan. Waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay wax walba in sharciga la waafajiyo, lagana fogaado waxyaabaha dhibaatooyinka keeni kara, ayagoo sheegay xilligan in loo baahan yahay in si toosa looga wada shaqeeyo cadaaladda, sharciganna xilligan ay ku jiraan qodobo waaweyn kuwaasi oo dhibaatooyin siyaasadeed keeni kara. Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waxa ay sheegeen xilligaani inuu calaamatu su-aal saaray asaga qudhiso qaar ka mid a qodobadan, islamarkaana loo baahan yahay in laga doodo amase lagu celiyo halkii laga keenay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayay sheegeen sharcigan haddii la ansixiyo inuusan anfacayn, islamarkaana loo baahan yahay in si toosa qodobada qaar loo fiiriyo. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaana u muuqda xilligan inuu xildhibaanada qaarkood ku raacsan yahay in arrintana dib lagu laabto. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo u muuqda xilligan wax badan inuu ka qabtay shaqooyinka hay-adda, ayaana xilligani waxa uu bilaabay qorshayaal kala duwan iyo dadaallo adag oo la doonayo arrimahan in si toosa loogu meelmariyo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligani quseeya hay-adda, islamarkaana uu sheegay asagu inuu si toosa waxa kaga bedeli doono. Si kastaba hatee, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sharcigan si toosa kaga doodayay. Xildhibaanada qaarkood ayaana dood adag ka keenay arrintan, waxayna sheegeen inaan loo dulqaadan karin tillaabooyinka xilligani la qaadayo iyo waxa socda, maadaama ay sheegeen in loo baahan yahay si toosa in looga fiirsado, islamarkaana laga shaqeeyo xilligan sidii sharcigaani uu u noqon lahaa mid xildhibaanada isku raacaan, lagana fogaado wax walba oo dhibaato iyo muran keeni kara. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, islamarkaana uu qeyb ka yahay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa gaaray degmada Wasiil ee gobolka Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka. Waxaana xilligaani socda qorshayaal ballaaran oo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iska kaashanayaan oo ku aadan xilligan sidii loo ballaarin lahaa howlgallada ka socda goboladaasi, islamarkaana xilligan ay ku wajahan yihiin deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhowaan si toosa loo xoreynayo. Maamulka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay inuu qaadanayo go'aamo iyo tillaabooyin kala duwan oo xilligaani ciidamada lagu garabsiinayo, islamarkaana loo baahan yahay mar walba in laga shaqeeyo xilligan sidii looga fogaan lahaa waxyaabo badan oo ku aadan dib u dhaca ku imaanaya howlgalladan. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalooyinka Baxdo iyo Dhuusamareeb, waxaana ay dejinayeen qorshe iyo istiraatiijiyad cusub oo ku aadan xilligan qaabka loo wajahayo howlgalladan, iyadoo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana xilligan ay sida ay sheegeen ay doonayaan inay xoreeyaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Xaradheere, islamarkaana ah magaalooyin aada muhiim uga ah maamulka Galmudug, dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafana ay Al-Shabaab ka talinayeen. Si kastaba hatee, waxaa xilligaani muuqata in mar kale uu soo labakacleeya halganka iyo dagaalka adag ee looga jira deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana lagula dagaalamayo Al-Shabaab, kaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dibubac.
Dib u dhac ballaaran uu ku yimid kadib markii la sheegay in madaxweyne Qoorqoor iyo dhinacyada kale arrimahan ay isku fahmi waayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana xilligan u muuqatay inay dejisay qorshe iyo weji cusub oo lagu wajahayo dagaalkan, maadaama ay socdaan waxyaabo badan kuwaasi oo la doonaya xilligan in lasoo bandhigay si deegaanadan loo xoreeyo. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa laga saaray Al-Shabaab, waxaana xilligaani muuqata in howlgalladii cuslaa ee ka socday intooda badan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in markaana loo wareejiyay goboladaasi oo la doonayo in Al-Shabaab laga saaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana qaaday tillaabooyin kala duwan dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaysaan wala saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.